الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. إخوة الكرام، may kelimo gaaban yar ku eraane إن شاء الله استقبال شهر رمضان المبارك. إلهي سبحانه وتعالى mayna waajibiyey صيام شهر رمضان. يقول الله تبارك وتعالى في محكم كتابه العزيز: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. إلهي سبحانه وتعالى maynan ku yeeray اسم الإيمان, iimaanka maadaama يعني أشرف ما في قلب المؤمن, anaga mu'min qalbiji walaka jaro aga sharaf badan, maadaama iimaanka iyi sa alimaam Xasan Basri raximah llahu taala sheegay, yani hadliis may kumid ahatay: أشرف ما في الإنسان قلبه er, وأشرف ما في القلب الإيمان. Marka taas daraadiya Ilahay inta badan ismul iimaan ninka weer mara: يا أيها الذين آمنوا, dadka iimaanka laku heliyow, كتب عليكم الصيام, soon la siinka farad weel er, كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Sida linka farad weel ummado isinku horreeyeen, may muduntiina inaysan Ilaahay ku obsataan. Min hunaa soonka mayba maadaama fariido weyn ay rukna min arkaan islaam uu seeyey, in Ilaahay linku obsado waajib ah. Lankasta mu'min ah, muslim ah, inus Ilaahay ku obsada fariidadan Ilaahay usan dayacna, waajib je usa gudida. أياما معدودات ya sheegay Ilaahay, maalmo oo tirsan leeyo, 29 gee ama 30 gee. فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. Lankii onatay musaafure ama jiran isku qalaayo yala eri, isku furoy maalin kale, ayaamo kale bacda Ramadaan ee 11 bilood bal hayse in laha qala gudo, amanta Ilaahay caafimaadda sii iyo amanta musaafur safarka dhamaado. Mayna la heleeliyey yani murdicada iyo may la raay bilaameyta carloodka iyo bilaameyta xaamilada, iyana saaso isku furo koran, waana haqalaayeen. Saas oo kale sheekha waayeelka eh ama lanka jira musmin ah ka dhiidana isuna fidyi laku dhiibe lankaasoy, لكل يوم مد, maalintii hal muda laku dhiibe, yani shooda laku dhiibe, si may la raay kulli yawma laku dhiibe, soonkii badeejiya galaas. Saasoo kale ma in soomo kornay, in soomana xaaran aha an binaaweyne, yani gibirta oo mathalan may la raay oo dhiiga qabta oo damulxeedka dowrada shahriga qabta, iyo gibirta umulle eh oo natay dhiiga nifaaska la raw, dhiig dhalmaga qabta, iyona ma soomayaan, laakiin mar kale ha qalaayeen. Wal intaasan hayn mu'miniinta intii oo kale in sooman ya la fade. Ilaahi subxaana wa taala may baaray: فمن شهد منكم الشهر فليصمه. Lanki shaharka araga soomoy ahe, ilaa dadka hata laha sheega oo banhayo. Ilaahi subxaana wa taala may baaray: يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. Ilaahi subxaana wa tacaala mayba yani faday fudeedaasi la faday. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر. Ilahay culays ma siin la fado. Daacadan cibaadadan may siinka farad weele maslaxadin adduunye iyo maslaxadin aakhira ya Ilahay siinka farad weele. Maslaxadin adduunye ka jarta, maslaxadin aakhira ka jarta. Ilaahay culays ma siin la fado, in dhurdorsatan fado, in dhibootan Ilaahay fado. Ilaahay رءوف بالعباد waaye, adoomaji Ilaahay naxariisa. والله لطيف بعباده يرزق من يشاء. Ilahay isu latiife, isu ra'uufe, isu raxmaan raxiime. Marka Ilahay adoomaji wanaaga la fade. ولتكملوا العدة, in tirada dhammaytaan, ولتكبروا الله على ما هداكم, in Ilaahay weynaytaan oo Ilahay takbiirstaan hanuunka usan hanuuni daraadi. على ما هداكم أي على هدايتكم للإسلام والإيمان. Oo manna Ilaahay, بل الله يمن عليكم أن هداكم للإيمان إن كنتم صادقين. Iimaanka islaamnimada Ilaahay dasiiyo akbaru nicma ah yaa lanka talagal. Marka lankaas muuminka may faday, may la faday inuu diyaar garoowo fadiiladan Ramadaanka, fariida Ilaahay waaye, in fariida gududa inuu may la raay xisan wa macnawiyan in soomo la fade. Saasoo kale may anka diyaar garoon jirkin, may an diyaariyaane inuuna soomna, nafsidan may an diyaariyaane inuuna soomna, guulaha ugu weyn una fadaana oo may la raay jannada Ilaahay dhedheelmay ka deeraw. Rasuulka sala Allah alay slam may baray: ألا إن سلعة الله غالية.
Silcada badeecada Ilaahay qaalo, alaa ina silcat Allahi hiya aljanna, badeecada Ilaahay janno. Marka jannadaasi in lan dhibooda la fade oo la ogolaada jirken iyo mayl araaye maskaxden iyo mayl araaye maxbuubaadkeen, shahawaadkeen, kulli inuu khuduucino, yani si Ilaahay subxaana wa taala fado waxyaabaha nin suurta geliyo rida Allahi wa daar alaakhira walfawzi biljanaan wa ru'yati rabbi alcaalamiin. Mu'minka gaayadiis maybu aha inuus Ilaahay raalahanshiisa hala, in Ilaahay wejijay sharafta badan us araga, inuus mayl araaye jannat alfirdows alaclaa us gala. Gaayada lanka mu'minka in dambeyt meelo waayo. Marka nasal llah aljanna wanacuudu bihi min annaar. Marka Ramadaanka mayba kumid ah waxyaaba anka badan laka badbaado, aakhire laka badbaado kumid ay nicmo Ilaahay waayo. Marka istiqbaalka may laga jeeda in una shaharkan farxad iyo nata jeelan i raal ahaansho una ka qaabilna yala fada. Walaalayaal, lagwiin in lan yar magal ibilaan lankas mukalaf ah oo mayba la raay baaliq ah, caaqil ah iyo mayba lukufada walaana sheegahay. Markis dhiirigelino insha Allah culummada oo mayba warathatul ambiyaai, dhaxalkii oo nabiyaalka haysan, culummada oo habeen iyo gee masaajida ku hadalahayaan, meelkaas ku hadalahayaanna nasiixadii ay dhegeysaday, fataawaad iyo sharciga ay dhegeysaday, ay warsaday. Ummata Nabi Maxamed sala Allahu alay wasalam Ilaahay may kamanaysay culamo, culummadaas waxaa ka sheegayaan, culummadaas oonatay wakiilku ah, yani roogaan booskii nabiyaalka roogaan. Marka Nabi Maxamed sal ly slam bacdihi naba mahabahaw, laa nabiya bacdihi, rasuulka ari sala Allahu alay wasalam. Laakiin Ilaahay subxana wa taala may nimanaysa aimat alhuda, aima oonatay mala diinta faafiyaas, culamo oonatay rabbaaniyiin Ilaahay nimanaysa. Marka in culummada lan dhegi raari oo khayrka lagu dhegeysada, in camalka saalaxaga lan diyaar garow, waqtiga gaabanyi Ilaahay meel unrin kay moojiyini. Wal kasta oo geeg adduunyadu yaalaan may aan dhamaad doona, Ilaahay ruuxiisa aan dhamaadayan. Marka alaa ilallahi tasiiru lumuur. Lankasta mayba waxay ku fikiroy waan ka dadaalay wal markii bare Ilaahay usan seeda Ilaahay ka raali geliya. Marka iyada dardaarmaan nafsaday oonatay, yani alamaaratu bisuu ay aan dardaarame, nafsada walaaladay ee meel ka rooga aan dardaarame, ummatuna Maxamed sala Allahu alay wasalam. Ilaahay khayrkana waafaji, Ramadaanka barakiisna Allahna sii. Sayid Cumar, adin iyadoo mahadsanta insha Allah khayrka aad faafiyaasa, dadaalka aad weda keen ku mahadnagaan. May kale mahadnagaana Jimciyat Almanaabir Alqur'aaniya oo qatan wanaaji iyona tay halgenshe un eed marag anku ena jimciyadana iyo dadka qaa'imiintana Ilaahay may ku tugana Ilaahay dhoor guud ahaan. Ilaahay may buaha wadankeen wadan baraka le kawaal, dacwada Islaamka may ba oo faahfaahito may khayr qabta Allahi kawaal. Ramadaankana Ilaahay na waafaji, soonshii iyo qiyaamshii, ictikaafshii, laylatulqadarshii Allahi na waafaji. Ilaahay waa noo aqbala. Wajazaakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.